Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa saaka waa berigii hore howlgal amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar. Howlgalka ciidamadu ay sameeyeen ayaa sababay in uu ku geeriyoodo oday lagu magacaabi jiray Xaaji Muxdiin, islamarkaana ehelkiisu waxa ay sheegeen in madax loogaga jiray. Qaar ka mid a ehelka odayga la dilay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in odayga lagu dilay gurigiisa asiga oo weyse qaadanayay.
Ciddaanu waxaa soo galay oo howlgal u socdo isigoo erida kaadkeeda xiliga salaada subax ku weyse qaadanayo ganjeelka hortiisa. Waxay yidheen, "Meesha maxaad ka haysaa?" Waxa uu yidhi, "Aniga gurigan baan deganahay, salaad baan u socdaa, howlgal baan ku jirnaay, xaroo," bay yidheen. Wabeene waa xarooye wiilkii. Nimankii waa iska tageen. Hadday iska tageen, dhinaca bareeyay ka soo galeen, ayagoo dad masaajida ka soo babaxsaday iyo dad waddada ka socda soo xaabsaday. Wiilkii oo masaajidka ka yimid oo irda agteeda tagayna mar labaad oogu soo laabteen. Waxay yidheen, "War adiga haddayan xaroo aan ku dhahnaya, meesha maxaad usii taagan tahay?" "War aniga masaajidka baan ka imid, gurigeygana waa meeshaan, waa xaroodii," uu yidhi. Gurigu hadduu kusii dhammaanaya, nin askari e aa ka soo dabagalay. Askarigii wuxuu yidhi, "Yaa kula degan guriga?" Wiilka xoogaa macruur iska waay, wuxuu yidhi, "Guriga waa laga buuxaa." Askarigii asiga ka soo dabagalay guriguu u dhaafay, daashka gudahoo u dhaafay. Askari kaloo bannaanka joogayaa ka soo dabagalay. Ninna daashkoo u dhaafay, ninna wuxuu ku xiray bannaanka oo irida ganjeelka ah, iyo ninkii macruurka ah guriga la soo galeen. Ninkii macruurka ahay wuxuu yidhi, "Walaalow gacliga, gurigayga ma haddana aad iiga soo dabagashay?" Wuxuu isku dayey inuu iska kala tuurtuuro, guriga ka soo baxsado. Jawaabtiis waxaa laga dhigay hal xabbaa kor loogu ridi. Ninka hadduu istaagayna haddaan la ogaado oo gurigiisana lagu dhex jiro, baalootaa laba baalootaa madaxa laaga dhuftay. Ninkii waa dhintay.
Dilka kadib waxaa magaalada Jowhar ka dhacay banaanbax kooban oo loogaga soo horjeeday odayga dilka loo geystay.
Niyabsaki waxay wax u dhaceen mid ilashtiyo abtigii uu dhalay asoo salaad subax u socdo, ciidan ay guriga u galeen, ay guriga ku dileen. Ilaa haddana wax yacni jawaab iyo jawaabteeni abaalmarinteena waxaa laga dhigay in anagana la garaacabo oo mid kale lasii dhaawaco. Waa kaa aniga dhaawac igu yaalo. Waxaan ii geystay taliyaha saldhigga Anjeex ii geystay markaatay leedahay. Marka intaasa saakina la geystay. Wallaahi banaanbax laga soo horjeeda eed ninkii yacni gardada lagu dilay oo gurigiisa lagu weeraray, asoona cidna haysanin, cidna yacni wax u dhigin. Intaasaa lagu banaanbaxayay. Baxa kadib waxaa dhacay Cali taliyaha saldhigga degmada Hirshabelle ana soo weeraray Canjeex iyo ciidankiisa. Canjeexaa jirdil noo geystay. Yar kaleenta aniga la dhashtayna dhaawac waaye, isbitaalka oo jiifaa. Canjeexaana gacantiisa ku dhaawacay, cid kaloo loo eebsanaya ma leh.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex oo aan la xiriiray ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo dhacdada maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.